Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan waan idin salaamay asxaabta, aad iyo aad ayaan idin salaamay dhammaantiin. Waxaan rajaynayaa inaad fiican tihiin. Maasha Allah, tabaarak raxmaan. Maanta maxaa inoo waday? Waxaa inoo waday mask cajiib ah, maaskaas oo aynu isticmaalayno wejiga. Maasha Allah, tabaarak raxmaan. In badan ayaan tinta soo gelinay. Hadda maanta waxaa inoo wadaa face mask yar oo simple ah oo gabar walba ay jikadeeda ka helayso, oo wax haba yaraatee badan aanad u baahnayn, iyo waxyaalo fara badan ood isku dardarto, iyo waxyaalo kiimika ah. Simple thing ood ka helayso jikadaada, aad isku qurxin karto. Waana sirta gabdhaha Hindida ah ay isticmaalaan. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Gabar kasta oo Hindi ah oo haysata glowing skin iyo weji qurxoon oon waxba haba yaraatee madmadow iyo haara iyo finan iyo tacab iyo laalaabtoon aan lahayn, waa waxyaalaha ay isticmaalaan. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Inaguna wayn isticmaalnaa, laakiin say dadkaasi u isticmaalo uma isticmaalo. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Face maskigeena muxuu ka kooban yahay haddaba aynu maanta u baahannahay? Wuxuu ka kooban yahay saddex shay oo keliya ta ayaan ka sameynaynaa. Waxaynu u baahannahay horta plain yogurtka. Plain yogurtka waa ka aan maxay today wax haba yaraate lagu qasin ee dhanaan ee yacni yogurtka oo plainka ah ee maasha Allah ciirta oo ah ciir fadhida dheh. Maasha Allah, waa plain yogurt, waa arkaysiin. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Kaas waxaynu uga baahannahay hal qaando. Waxaan kaloo u baahannahay aynu isticmaalaynaa, shayga labaad aynu isticmaalaynaana waxa weeyaan huruudda. Huruudda iyada wax badan kama isticmaalayna, wax yar ayaa inagu filan. Waxaa inagu filan yacni qaandada yar ee teaspoonka afkeeda hore ayaa inagu filan. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waxaan ku darsanaynaa haddana huruuddi ayaan ku darsanaynaa. Huruuddaad isticmaalaysaa mid oo original ah ha ahaato, ta fake ayay ahaanin. Dad baa jirta xasaasiyad kule. Marka hore isku tijaabi, jidhkaaga meel ka mid ah ku tijaabi. Markaad mask kasta, dabiici ha ahaado, wuxuu doona ha ahaadaad isticmaalaysid, waa inaad ku tijaabisaa jirkaaga meel ka mid ah. Waayo waxaa jirta by nature, waxaa jirta dadka dabiici ahaan waxyaalo badan oo dabiici oo allergy ku leeyihiin. Anuba dadkaas ayaan ka mid ah. Waxyaalo badan oo inaasibin baa jirta oo dabiici haddana aan kiimika ahayn. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Maxaan soo qaadanay? Waa arkaysaan, wax yar bayn huruudda ku darsanay. Intaas ayaan si fiican isu dhexgelinaynaa. Markaan isku qasno, aan isdhexgelino, ayaan haddana waxaan soo qaadanaynaa malabka. Malabka isaguna wuxuu ku siinayaa, maasha Allah, tabaaraka raxmaan, de waa taqaanin beautyga oo dhan. Haddaa aragtiin kareemaadka, waxyaalo badan oo malabka laga sameeya jirta. Malabku waa daawo, inside iyo outside ba daawo ayuu yahay. Waa daawo Allah inagu manaystay. Maasha Allah, Allah ayaaba dhahay waxaan ugu soo dejinay shifaan, inuu yahay uu caafimaad yahay. Marka wixii oo daawo naftaad ku daaweynaysay inside ahaan, ma u diidantay inuu outsidena, maasha Allah, kuu daaweynayo oo waxyaalaha ku dhibaya oo dhan uu kaa insha Allah kaa daaweynayo biidni illah. Waxaan u baahannahay teaspoon oo ah malabka. Saddexdaa shay bas ayaan u baahannahay. Si fiican ayaan isu dhexgelinaynaa. Markay inoo noqoto creamy oo sidii cream oo kale ay noqoto oo isdhex galo. Maasha Allah, waad arkaysiin, si fiican ayaan isu dhex gelinay. Waxaan rabnaa inuu inoo noqdo cream. Haddii aad rabtid oo aad rabtid inaad dhowr mar ku celceshatid oo kale, waad ka badsan kartaa, laakiin easy weeyaan. Markaad cuntada karinaysid oo kale ama aad wax kala habeynaysid oo kale ayaa la isticmaala badanka. Inaad adoo wax marmarsan dab gasho, jiko gasho ma fiicna oo aad ku dhididid, waayo dad baa jira allergy ku leh oo finan waxaa kasoo saarayaan. Mar kastaba alaabtan maraad waxyaalo yaroo simple iska sameynaysaa ama relaxing sameynaysid ayaad marsanaysaa. Maasha Allah, waa arkaysin, cream cream ayuu inoo noqday. Sida quruxda badan ayuu face maskigeena inoogu soo baxay. Haddii aad rabtid oo kale inaad badsatid oo kale, waad badsanaysaa. Waxaad ku shubanaysaa weel yar oo dhalo ah oo aad mucaqamood biyo kulul kusoo dhaqday oo maasha Allah aad qalajisay ayaad ku shubaysaa. Fridge-ka qaybta hoose ayaad iska dhiganaysaa. Kolba markaad u baahataad qaando kaga soo qaadanaysaa, waad marsanaysaa.
Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waan soo qaadanay, gacanta ayaan ku masaajeynayna. Wejiga markaad marinaysid, ani waayo wejigay ma tusin kari, soo maahan? Marka gacanta ayaan idinku tusinaya. Waad marinaysaa, waxaad u marinaysaa, waad ku masaajeynaysaa si simple ah, masaaj khafiif ah ayaad ku masaajeynaysaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Si xarakaad daa'iriya ah ayaad ugu masaajeynaysaa. Markaad ku masaajeynaysaa, haddaad wejigii ku xaquuqdid ama aad ku xoqdid, baan ka wadaa xaquuq dad baan garanaynin, ood xoog ugu masaajaysid, wuxuu kugu sameynayaa isagaa wax ku yeelaya. Wax kastood isticmaalayso markaas dareemka qoortoo kale madowga ka go, haddaad soo qaadad sidii aan alaabta loo xoqi jiro kale u xoqdaad tirahdo waan ku xoqaya, dhaawac buu ku gaarsiinaya. Madowgan aad rabtid inuu kaa biyana mid ka xun ayuu kuu gaarsiinaya, mana kaa ba'ayaan. Markaad markastaba jidhkaaga meel ka mid ah aad isticmaalaysaad rabtid inaad wasakh ka dejisid ama aad dead skinka ka dejisid, waa inaad si maxay taday dabacsan oo naxariis leh ugu masaajaysid oo waxtar u lahan, waxba maxay taday u gaarsiinahayn. Muhim waa inaad adigu si soft leh aad masaaj ugu sameysid. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Saas ayaan ugu masaajeynayna. Waxaa marsan kartaa gacmaha, qoorta, wejiga, meel kastaad marsan kartaa insha Allah. Waxaan inoo soo wadaa insha Allah maaskiyo badan, kuwo body scrub ah, kuwo wejiga, kuwo tinta, kuwo gacmaha, kuwo lugaha insha Allah. Waxyaalo fara badan ayaa inoo soo wadaa haddii Ilaahay weynaahay qadaraayo. Maasha Allah, saa markaad u marisid, aad ku masaajaysid, waxaad sameynaysaa waad u yara daynaysaa ilaa 20 minute ayaad u dhaafaysaa. 20 minute markuu maxay tahay dry ku noqdo, waad kasoo dhaqaysaa. Waxaad isticmaalaysaa face washkaad isticmaashid ama saabuun alaale saabuuntaad isticmaashid ayaad soo isticmaalaysaa. Maasha Allah, hadhow tole soft ayay gacanta kuu noqonaysa ama wejigii, maasha Allah. Waayo sabaadiga badanka ama yogurtka, sabaadiga yogurtka ayaan ka wadaa, fridge inoogu jira, isagiiba iska qabooba. Maasha Allah, wejigaaga naxariisu dareemaya. Hadhow tole markaad ka dhaqdid, soft soft ayuu kuu noqonayaa. Haddaad markasta isticmaasho face maskigan, wiigi laba jeer isticmaasho, wuxuu kaa biinaya biidnillah madmadowga wejiga soo gala, haaraha, nabrahu kaaga tageen, allahuma salli calaa Maxamed, wejiga duuduubka uu soo galayo kale, waxaas oo dhan waxaa kugu yiri waa anti aging mask. Si fiican ayuu waxaan oo dhan kaaga safeynaya biidnillahi albaari. Waa arkaysin gacantaysa si glowing u sameynaysa, u iftiimaysa markaan kasoo dhaqnay. Maasha Allah, ana markasta oon mask isticmaalo waxaan jecelahay vitamin E oil inaan isticmaalo. Haddaanad haysanin, waxaad isticmaalaysaa saliidda qumbaha, saliidda oo maxay tooday saytuunka ama saliid loosta, tii allaale tii kuu fudud ayaad isticmaalaysaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waa arkaysiin siduu cajiibka badan ee quruxda badan ee maxay tooday uu kusoo baxay oo glowinka u sameynayso. Insha Allah waxaan rajeynayaa in videogan ka hesheen. Fadlan subscribe-ta iyo like-ta iyo commentiga iyo share-tuna waa xaggiina. Waxaan idinkaga tegayaa intaynu videogan videoga ku xiga ku kulmayno. Amaano Allah, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.